Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxay ahayd mid lagu soo bandhigayay calanka u gaarka beelaha Jareerweyne, iyadoona ay kasoo qayb galeen culimowdiin, dhalinyaro, haween, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa waxa ay ka hadleen taariikhda beelaha Jareerweyne iyo sidoo kale shaacinta calanka cusub ee beelaha.
Reer nabadeed baan nahay. That is why meesha ay u caddahay. Meesha cad aad arkaysaan, peace baan nahay, nabad baan nahay, dagaal iyo mashquul dad kale kuma mashquulno. Sidaas awgeed peace aan nahay. Meesha caddaanta waa noocaas. Meel waxaa jirta cagaar ah, ma idiin muuqataa? Maadaama dhulka uu doog yahay oon annaga degno, weligeennana abaar aysan noogu dhicin, dhulkeennana doog yahay, haddana beeraha iyo cambaha iyo alaabta aan soo saarno wada cagaarka ah. That is why oo calanka qaybta cagaarkana u taagan tahay. Ma aragtaan qayb kaloo buluug ah? Qaybta buluugga ah, maadaama aan Soomaalida dhaladka nahay, shisheeye manihin. Dad qaara waxaa dhahaa Soomaali manihin iyo maku dhalanin. Dadka Soomaali loogu yimidaa nahay. Waxaa kuu caddaynayo, weli ma aragtay sariirtaada meesha ugu quruxda badan nin miskiin oo bannaanka jooga ku jiifanaya, adigana aad bannaanka seexanaysa? Waa may. Maxaana dejiyey? Webiga iyo meelaha khayraadka leh. Ina dhulkana lagu yimid, taasaa kuu caddaynayso. Webiyada iyo meelaha khayraadka waxa na dejiyey dadkii deganaa weligiisaa aheen. Haddii aa imaano nalooma ogolaadeen. Waa fahamteen oo malena. Meesha kale maxaa waaye? Xidiga ma aragtiin? Sagaal xabo ka tiriya bal, qof walba indhaha raac. Soo sagaal ma ahan? Waa sagaalka gobol Soomaali, 18 gobol waaye. Sagaal gobolaan ka degnaa oon annaga leenahay.
Taariikhda tantii calankii, calankaa runtii 12 sano ka hor aan aas-aasnay. Waxaan ku aas-aasnay magaalada Nairobi. Waxaa ka mid aheeday wasiiraddeena hadda Marin Abees Jaamac. Waxay ka mid aheeday jaaliyad oo ka jirtay markaas, haddana jirto oo tan laftirkeeda ay ka mid tahaybo, jaaliyadda Saana la dhihi jiray. Calanka markaasaa la aas-aasay. Marka xaqiiqa markii laga hadlo, dowladda Soomaaliya waan ku faraxsannahay iyo dhammaan madaxdeena oo ka soo qayb gashay ka socoto dowladda Soomaaliya. Runtii madaxweynaha Soomaaliya waxaan ku bogaadgelinaa, maaragtay, nidaamka uu ku socdo inuu dardarageliyo isku xirka, laakiin shacabka iyo xuquuqda beesha Jareerweyne oga maqan dowladda Soomaaliya, dhulkooda iyo dhiigoodii iyo dhaqaalahoodii intoodiibo.
Taa waxay ku tusaysaa gumaystayaashii inay ka cabsanayeen Sheekh Aweys more than intay ka cabsanayeen Sayidka. Laakiin taariikhda Soomaalida markii buugta la qoraayey aada looguma xusin Sheekh Aweys, laakiin Sayidkii waa laga hadlay, waan la buunbuuniyey. Waxaa jirta, haddaayna waan soo xusnay, Talyaanigii markay waddanka yimaadeen dadkii la dagaalamay waxay ahaayeen Jareerweyne. Kow, sababtaan idiin sheegayaa waxay ahayd Talyaanigii ugu horreeyey horta Soomaaliya yimid 1800 dhammaadkeeda. Waxay raadinayeen dhul ay ku beeraan suuf, suufkaas ay u rabeen warshadahooda dharka oo Talyaaniga. Saasay ku soo galeen. Then Talyaaniga maxay u socdeen? Dhul beeraad. Dhul beeraadna yaa deganaa? Dhulka beerahana waxaa deganaa Jareerweyne. Khilaafka koowaad halkaas ka yimid.
Because may buu aha beelweynta Jareerweyne may buu aha garab urunoomide yoona jaaliyadda lay kumidayin. Marka eedaan mahadsantin, calankun eedaan ka farahsagna walaalnyagaano etin. May buu halganga ka wada jarna unu dhon halgan oo geeka may buu waqtija eedan dheeri yaa ka wada jarna. Shaqo badan ana sugahayta jidka noo horayona ubax maka deedsan. May buu ahaa howl badan nin ku fade, intuuna isgarabsano la fade, intuuna hadafka isla fiirsano la fade. Taariikhda may laka sheegay, calankana laka jooraya, laka qoray dhulkanka qurux badan Soomaaliya ay ku degan hee. Ma dheegahay, ma dheegahay, Jareer Weyne.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee maamulka Hirshabeelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane, isagoona soo dhoweeyey calanka ay samaysteen beelaha Jareerweyne.
Dabcan waxaa aad ii qiiro gelisay heesihii qiimaha badnaa ee calanka ka hadlayay. Waxaa ii qiiro gelisay sida sharafta leh ee maamuus kale aad u soo camirteen munaasabadda 18-ka bisha Noofembar. Waxaan idin leeyahay cid kasta oo qayb ka qaadatay dabaaldegga munaasabaddan, gaar ahaan shakhsiyaadka soo abaabulay in maanta la soo gaaro 18-ka bisha Noofembar, in xafladdan loo muujiyo beelaha Jareerweyne meel kasta oo caalamka ka mid ay ka joogaan oo ay ku leeyihiin qiimaha iyo mansabka dadnimo ee guud ahaan dalka Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Waxaan ku faraxsanahay muuqaalkii qiimaha badnaa ee lasoo bandhigay, qayb ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee beelaha Jareerweyne ka soo jeeda ee lagu soo bandhigay muuqaalkaasi, kana mid a dadka aqoon-yahanka ah ee xoogooda maasha, dabcanna jecel.
In iyagu ay yihiin dad isu tashta, mar walbana jecel in sidaan oo kale ay u muujiyaan dabaaldegga munaasabadan. Waxaan ku faraxsanahay Nairobi keliya maahan, meelo badan oo caalamka ka mid oo lagu qabanayo caawa 18-ka bisha Nofembar, sida ay dadkeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha aanu ka soo jeedno, aan u dabaaldegayno qiimaha uu leeyahay calankan.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.